Nimcaan Hilaac oo ay muuqaalkiisa soo qarxisay gabadhii horey u kala tageen ee Xiis Xarago, taasi oo sheegtay in Nimcaan Hilaac uu dilkeeda u adeegsaday gabdho, islamarkaana muuqaal ay ka haysay ayay bannaanka keentay. Subxaan Allah.
Aniga qaar baa waxay leeyihiin Xiis baa iyadaa Nimcaan fiidiyoga ka haysay ku rikarta. Nin aan fiidiyo ka haysan lahaa ama aan ku rikartayn lahaa wuu ii hogaansanaan lahaa. Ugu yaraan faa'iidan faa'iiday maad garanaysaan. Ugu yaraan intuu TikTok soo fadhiisto odhan lahaa, dee cunugaasna anigaa dhalay, inantaa uu qisadayda ka warrami lahaa haddaan uu wax iskaga kay habranayo oo ama aan anigu fara ka hayo. Dee runana waa run, beenina waa been. Anigu qof aan weligay rikaartay, asagiina wuu nool yahay, wuu joogaa. Weligay iyo Allahay qof aan rikaarteeyey ma jirto, qof aan wax ka duubay ma jirto, qof aan wax ka haystaa ma jirto. Anigaa lay dulmay, anigaa lay dhibaateeyey, mar kastana waan tanaasulay, halkaasaan ka baxaa. Shalay baad ogeydeen intaan halkaa ooyey oon gar dhigtay. Maalin dambe anigoo ibni aadan hadal haya dib layma maqal. Maanta waxay fooste laygu soo riixayo ayadaa soo qarxisay. Haddaan soo qarxinay maalinta intaa ka duufka weynaan ooynayay ba, haddaan farakaayo igawale maalintaasaan u cadhaysan haddaan hayn lahaa waa dhigi lahaa. Laakiin walaal uma quuro oo Ilmahayga aabihii weeyaan.
Su'aal baan qabaa.
Waxaa maanta Amiir ma rabo hooyadii iyo aabihii halkaa fara ka kala yaalyaalaan. Walaalo, sankaagay oo qurmi bay Soomaalidu tiraahdaa, lama gooyo, meelna kala tegi mayno. Hadduu asagu gumoobo, anu ka daba gumoobo. Haddaan anigu gumoobo, iga daba gumoobi maayo. Naf nool baa naga dhaxaysa. Aniga yaan fooste lay riixin walaalo. Haddaan markhaatigeed iigu wada gelaysaan, maalin bay ii taagnaydoo maalintaan silicsanaan belanbelayay ayaan maalintaasan soo bandhigan lahaa haddaan cid wallaahi sira ka hayo.
Su'aal aan ku weydiiyo,
Ayaan odhan lahaa haddaad sidaa odhan weydo saasaan samaynayaa. Laakiin aniga 8 bilood ka bacdi Xiis baa hebel haysa, aniga yaan fooste lay
Gaaban yahay dee, codkaagu waa gaaban yahay.
Okay, dhegeysta, dhegeysta.
Maya, hadda ma lay maqlaa? Hadda ma lay maqlaa? Xiise, waxaan weydiinayaa, waxaan su-aal baa maskaxdayda ku jirtaa. War gabdhahani maynan kula xidhnayn markii laydin wada xidhayay? Mise gabdhahani ma kulama xidhnayn? See turjumaankuugu noqotay gabadhani?
Waa de waa nala shirqoolay dee walaalo, dee sayni bay walaalo, wax badan baa jirta.
Waalidkeed iyo aabaheed iyo adeerkeed laga doonto ka ilma dhalay, siduu kana u sheeganaya, kana u inkiraya ilmihiisa oo dhan? Waa ka Facebooka soo dhigay. Muxuu soo dhigan waaya hadduu dhalay? Kaale ku qasaba sanka kaale kaga Runta waa xanuun badan tahay waryaada dee.
Naa waxaan ku weydiiyey, Shukri, su'aal ku weydiiyey. Naa runta waa xanuun baa ku celcelinaysaa.
Ila soo doonina niicda.
Waxaan ku weydiiyey, maxaad ummadda dhan u aflagaadaynaysaa? Like literally, maxaa reer dhan afka ku
Muxuu asagu uma jeedin miyaa edbihi markuu ilaa Xamar sii gaarayay? Ma u jeedin miyaa Yaasmin?
Xamar waa magaalo Soomaaliyeed, kama xigto isugu qabiilkaaga
Kuma muuqan dee. Hadda xabiibti, aniguna Hargeysa iyo wixii laalaan sheegto.
Ninkan aa u doodaysa, saas ugu doodaysa, Shukriye, meel horta ku geyn maayo. Waa nin Soomaaliyeed. Naagtii dhaqaaqdaba Nimcaan uu daba dhaqaaqa. Wallahi nasa Nimcaan u doodin oo bilahi nasa Nimcaan u doodin, mataqaanaa. Laakiin adigu inaad gabar islaameed, mataqaanaa, aad aflagaadayso oo dhahda sidan iyo lama guursanin iyo anaa ogdi, xagad caddaynta ku haysaa? Maada ogaa meesha isku bartay mase ada ogaa meesha isku guursadeen?
Anigu halkaas
Tan kale, maxaad nin uga tahay, maxaan dhahdaa, nin alaabtiisa uga tahay waardiye? Na ilan waxaa tahay the big big misha tahay, Shukri. Wallahi nasansa kuba malinin ba, cuud billahi. Halkuu ku yidhi?
Inuu Nimcaan afkiisa ka yidhi maba qabeen.
Naa halkuu ku yidhi?
Kaale qasba idinku daanaaba kule Anaaba kule afkiisa anaa ka haya.
Halkuu ku yidhi? Naan wuxuu ku sheegaa gabadhaas Gabadhaasi xabsigii ugu dambeeyay gashay.
Anaaba afkiisa ka haya. Facebook Snapkiisa waa kugu soo qoray.
Anagu anaga ogaa, asaa kasoo saaray, asagaa la socda, asaa la hadla, asaa dhul taagan, isagoo naa qaba Maxaa laga qaadaya?
Shushu Cabdimaqle, Shushu
Waxaas idinkaa laydin dhahaa.
Shushu, ma maqlaysaa?
Nimcaan naagahu daba ordaa marka la yahay Nimcaan waa nin ragada, naagta u dhigata waa dhabaya walaal, sida caadiga.
Aniga waxaan aaminsanahay Shushu, ma maqle? Shushu, aniga waxaan aaminsanahay Nimcaan Hilaac wiilka gabadha inuu ka dhalay. Waxaan kaloo la sheegaa waa wiilkaas.
Aaminaadaada aday kuu taala. Anigu waxaan ka xanaaqay eedbihi sida uu aflagaadoonayo.
Aaminaad maahana, dhegeyso.
Yaa aflagaaday eedbihi ilaa deegaamo dhan u gudba? Aniga asagaa wada hadlayne, maxaa Xamar gaarsiiyey?
Aflagaadintay meesha u saaran tahay, balaakiin mid baa kuu sheegaya. Xiis Nimcaan wuu qabaa. Nimcaan isagaa dhalay ilmahaasiito.
Hadday saa kula tahay qalbi aflagaada haddaan rabo qol 2 mitiraan u furtaa, qofkaan rabana halkaasaan kaga dhaansada.
Mataqaanaa, biyihiisa asagaa ogaa meeshuu ku shubtay. Asagoo naag qaba.
Anu naag afrata ma ihi.
Gabadha iga hoos hadlina iga aamustay. Marka hadlaysa waa kaa aamusnay. Maxay
May, laakiin taa ima dhigi karta inay aflagaa uma saarin halkan inaan aflagaadeeyo qofna, laakiin runtii haddaan ka hadlay ceeb maahan dee. Runta maxaa looga kala cararayaa?
Waa aflagaado.
Marka Haa, marka ninaan ilmama dhalin lahaa waxaan leeyahay walaala waad dhashay.
Ku tago Shushu, waa aflagaado.
Dee walaal qofka ma qasbi karo.
Waa aflagaado abaa, waa aflagaadoonaysaa.
Ma aflagaadoonaya qalbi.
Gabadha sibaad ugu kulushahay. Ma fahantay?
Gabadhee si ugu kululahay?
Sibaad ugu kulushahay qalbi, meeshaad ka gubanaysan anu ma aqaano ya.
Qofna uma kululi. Maxay igala dhexeeya?
Walaa waad u kulushahay.
Maxaan Maxay igala dhexeeya?
Waad u kulushahay. Jas iska dhig gabadha necbana, waxaan rabaa inaan caayoon ceebeeyo.
Haddaan gabar caynaya qalbi, taleefonaan haystaa.
Platform waan soo furtaa oo TikTokaa la dhahaa. Sawirkeeda inta soo saarta habeen iyo maalin waa ka dhaansan karaa. Uma aabba yeela anigu qofkaan neceb ahay iyo qofkaan jecel ahaba bareeraheeda naag cadaysan kartaan ahay.
No, abaayo, nacayb waxaa kugu jira Somaliland la dhaho, ma fahantay?
Ma ihi qof u fadhiisata qof ku hafarta.
Because laba daqiiqo chance lagu siiyo dib wada xiratay.
Laakiin waxaa jeceshiin mataqaanaa, waxaa jeceshiin Maya Yaasmin, aan dhamaysta qalbi. Waxaa jeceshihiin runta qofka inta la ogaado la aasaaso.
Nacayb maaha abaayo, nacayb baa kugu jira, ma fahantay?
Gabar walba nafteeda waa inay mas-uul ka noqotaa.
Xiis baad noogu soo marmarsiyo doonanaysa annaga.
Labadaada lugood adigaa iskale, mas-uulaad ka noqonaysaa.
Toosaad iskaga soo bareeri lahayd Mataqaanaa abaayo macanto, iska sheega nacaybkaaga qalbi. Wax weyn maahan. Dad waa la necbaadaa, dadna waa la jeclaadaa, laakiin gabadha mataqaanaa ha xagxaganin, toos dadko dhan ugu soo bireen qalbi, ma fahantay? War guys, waa idin salaamaya.
Ka hadla gabadha toos.
Meel mataqaanaa gabar anigoo kale ah mataqaanaa lagu hoos loogu jiidayo oo nin xunoo mataqaanaa dee walaalay kulama hadalkayga dhamaysto.
Naabay naagta ayadu inta tirta nin hoos seexatay aan qabinin ee laga dhalay ilmo Ilmuhuna aabba male, ayaduna way dhilaysatay, waa saanibeed anaa kule Qofkii ka xanaaqaya Yaasmiin haddaa ka xanaaqayso naagaan meher lagu qabin waa sinaysatay.
Oo nin xunoo mataqaanaa dhegeyso. Oo nin xunoo naada walaal iga aamus horta, hadalkaan dhamayste.
Okay.
Hadalkayga walaalaan dhamaysto. Anigu meesha waxaan la yaabanay makuu sheega 2026 aakhir zamaanka waxaa joogna makuu sheega gabar islaameed la liidayo oo la caayo oo la aflagaadaynayo oo nina kor loo qaadayo. Markaasa waxa lagu leeyahay amnara bikmiisha naag mataqaanaa nin guskiisa siday naagta adu leedahay isku kantaroosho isku kantarooli karaa. Asiga laftarkiisa haddaad daacad ka hadlaysa, maxaad accountability u saari leedahay? Mayada keliya qabataa? Maxaan dhahdaa accountabilitygu labadooda buu qabaa, way qabaan. Wiilkaasita gabadhaasita wuu qabaa, ilmahaasitana way dhashay. Ilmo meel lagu aflagaadin waxaaba iigu daranba makuu sheegay indha adayga la soo taagantahay adoo qof weyne saaka intaad soo kacday aad cunug yariisa meel wax ka sheegayso. Haddana waxaa igaga sii daranba makuu sheega shushiye, wallahi billahi talla qalbad waa kaa xumaaday. Waxa weeyaan gabadh islaameed oo walaashahaya oo dhibaataysan oo dhibaato ku jirtaad rabtaa inaad kusii dul istaagto. Markaas waxaa ku leedahay ama girls girl, this is Dumarland. Waxaan iskaga dhaafay Dumarland is fucked up, guys. Waxaa weeyaan bikmiishooyin soo jabay oo mid kastaa rabto inay Dumarland noqoto. Fuck Dumarland, ma fahantay? Waran waa idinka degayaa.
Sug Yaasmiin, caadi weeye horta, sug.
Yaasmiinay, fuck Dumarland. Anigu dumarlaannimada la sheegay kama mid ihi. Anaa hadda kule wax Dumarland la yidhaho anigu ka tirsanahay iyo qolo aan wakiil ka ahay iyo qolo ii idmataan ba adduunka dushiisa saarnayn. Umana fadhiya halkan qof inaan qalbigiisa ilaaliyo. Beenna anigu dadka ugu raxleeya ma ihi. Naag walbaa dabadeeda ayadaa mas-uul ka ah. Naagtii nin inta hoos dhigata soo raaxaysatana ha tiraahdo waa dhacda walaala, waa raaxaystay. Laakiin halkan inta soo fadhiisataan kaale ila booy sheekada la yidhaah, qof kulama booyo aniga. Ma fahanteen? Jeclaada ama necbaada, naagtii nin aan qabinin u seexata. Shalay markay guri islaam gabaraa ninkan qabay guriga ayaana deganeed, markii sariirta ayaa la seexanayay oo walaala macaanto ma xalaal buu ku qabay. Gabaray gurigeeda duduminaysay halkaa usoo fadhiistay leedahay, heeska uma qaadi kartid Nimcaan Hilaac, hees uma qaadi kartid. Ayadu gabar maahan, gabaraa gabar ka fiicnaata. Goorma heerkaa la keenay? Naayaada naag walba waa inay ogaataa labadeeda lugood hoostooda inay ka adkaataa. Naagtan dabadeeda ka adkeenna ayaday u taallaa saaxiib. Waxa uga yimaada adigaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Haddiid naayaa qiimo leedahana tan uu qabo oo guriga u joogta ilmaheeda waa ka banaanada kula faanaya oo markay dhashay babliga soo dhiganayay. Maxaa lagugu faani waayey? Runta qaata walaalayaal. Hadalan anigu hubaan ka hadlay, iskamaanan hadlin. Waxaa kuu soo haray ragga qalbada Nimcaan Hilaac ay uga jaban tahay.
Su'aal baan kaa weydiiyaa, Shushe, miyaadan Shushe, abay, sug.
Waa kaaga jabnaa karta. Big me niman muudka iga gal Salma Jaamici.
Shushe, abay, sug, abay, sug.
Salma, muudka iga gal inaad muudka Salma saaxiib, aan dhamaysta hadalkayga.
Nimanka naaguma laisma qudbasiraysan jirin.
Muudka qalbiga iga gal.
Abay, waa la isqudbasiraysan jiraa.
Muudka iga gal Salmo, muudka iga gal qaruuxi, muudka iga gal naadeer. Waxaa kuu soo hartay qoomiyad dhan oo wada bukaana oo tacbaana oo Nimcaan Xilaa halkaa uga soo hadlaysa. Qoorihiisaa la yidhi wal anigu nina qoorihiisa ma ilaashado, dabadaydaan mas-uul ka ahay. Makugu darataa labadayda lugood hoostooda waxa galaya waxa kasoo baxaya anaa mas-uul ka ah. Naag walbaa futadeeda mas-uul ha ka noqoto. Haddii runta laydiin sheegana ha ka xanaaqinina. Gabar walbaa qiimaha ay leedahay, intay leeda qiima ma garanaysaa? Waa maalinkay ninka guursanaya waalidkeed iyo ehelkeeda iyo muxramkeeda inta la hoos fadhiisato golo markhaatila lagu guuriyo, golo markhaatilana lagu bixiya. Nin golo markhaatila kugu guursadana hooyadii ma dhama halkaa inta yimaado inuu ku yidhahdo kuma dharinin. Sheekoy ku nacay. Runtu waa xanuun badan tahay, runta qaata. Runtu waa xanuun badan tahay, runta qaata. Naag kastaa qiimeeda ha ogaato.
Okay, ma waxaad Shushu, ma waxaad diidan tahay in gabadhaas loo gala fariistay oo aabaheed laga doontay oo annaga keligeen maana dhihin say u dhan yihiin gabadhaas faamilkeeda iyo dadkeeda iyo goobjoogga ay ka ahaayeen in ninkaas uu gabadha uu soo doontay oo nimanyaal bixiyeen oo la ogaa oo waxaan ku idhaha miyaa diidan taha?
Habeenadii ma xasuusta kow barnaamijkan laga hadlayay? Aan iri car gabadha inta aabaheed keento oo public keenta ha yidhaahdo ninkan gabadha anuu iga soo doontay, golo markhaatilahan ku magayaa xitee. Maxaa hadal isaga daalinaya in adeer marka quruxee ana dhaafiya dadkan wada bukaan socodkaa.
Gabdhahan kalena chance aan siinaynaa. Almaas baby, soo dhawaad in adeer iyo Johnny Male, soo dhawaad.
Su-aal ma ku weydiin karaa, walaal?
Ku soco baay.
Waa inay ogolaato, ii ogolaato. Shuushu, su-aal baan qabaa walaal, ma ku weydiin karaa?
Soo daa.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Okay.
Aragtiya meesha kala.
Waxaa tiri Xiis looma soo fadhiisinin. Aniga Xiis reerkeeda ma ihi walaalo. Xiis looma soo fadhiisinin baa tiri. Okay, qalad baa meesha ka dhacay. Marka qaladka ma kaligeed baa leh?
Maya, dee hadalku waa sidaa, soo maahan?
Okay.
Maalintan ka hadlaya waxaan idin
Walaal, anaa ku wato waa jawaabta bisaad leedahay.
Okay.
Okay, Nimcaan Hilaac cunuga ma dhalin haddaad dhehayso, marna waxaad leedahay ayadaa dabadeeda dhiibatay. Dabadiyay u dhiibatay, waa asaga, sax?
Anigu Nimcaanay u dhiibata maba ku dhihin, qalbi.
Okay, marka walaal
Laakiin waxaan kuu sheegay Nimcaan inuusan qabinin xaaskiisa, inuu gabar ayaa la yidhaha keliya uu qabo.
Walaal, Xiis inay Maraykanka tagtay ayaan horta guriga kalamay soo bixin, ma garatay? Okay, cunuga hadduu dhalin, Nimcaan Hilaac DNA buu dalban karaa. DNA baa wax kasta kala cadaynaya. Marka meel laisku mehersaday in lasoo doonin kulli ma ogid, waayo gabar sidaada camal aadoo misena gabar ah, gabarna dhali karo, waayo gabadha asaan ugu ceebeysanaysaa.
Ceebaysa anigu ma ceebaynin, qalbi. Qasabna kuma aha Nimcaan inuu maaragtay DNA dalbado, sababtoo ah adigu waxaad sug, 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 qalbi, sug, sug, aan kuu dhameeyey.
Okay,
Diiniyana waxaad garanaysaa adiga laftirkaaga ilmo gogol xalaala aan ku dhalanin inuusaba ninka dhala xitaa hadduu yidhaa waa dhalay aabba us u noqonaynin.
Ma u dhaaran kartaa adiga inuusan gogol xalaal uu ku dhalinin wiilkaas?
Aabba hadda uma noqonayo walaal, ninaan gogol xalaal ilmo ku dhalin inkeesa dadiira xitaa saa dhalay.
Ma u dhaaran kartaa? Walaal, ma u dhaaran kartaa?
Marka hore marka dadku ay salaashadaan.
Ma u dhaaran kartaa?
Baan qabaa, su-aal baa qabaa anigana.
Ku soco baa, ku soco.
Walaal, sug, aan dhamaystay, aniga aan dhamaystay. Adi ma u dhaaran kartaa? Waa maya, uma dhaarin kartid. Nimcaan iyo Xiis waxay ku heshiiyeen iyo meesha iskugu tageen anaka dhan ma u dhaaran karno.
Anigu halkaa waxaan ka adiga laftirkaaga waa qabaa ma dhihi karaysid, mogta, kumana dhaaran karaysid.
Laakiin
Soo maaha?
Okay, ma dhihi kari, laakiin adiga wixii uma dhaarin, adna uma dhaarin kartid, anina uma dhaarin kari.
Laakiin anigu waxaan Anigu waxaan ku dhaaran karaa Nimcaan gabadha inuusan qabinin.
Laakiin gabadha personal attacka ka daa walaalo, ka daa.
Taagan ku sameeyey male dadka personal attack sameynaya naada wada bukaanaati waxaad doonaysaa inta xaaraan iyo qashin soo wada qasataan halkan inta timaada in laydinla baroorto gabadha.
Ka daa oo Ilaahay ka xishow. Ka daa. Gabadhaas maanta ayadaa dhiban, ha ku ha ku digan.
Wallaahi bilaahi talaha, wallaahi hebela waa ka dhashay. Naag walba labadeeda lugood ha ilaashato.
Maya, Shushu, idhagayso. Shushu, aniga Somaliland kama soo jeedi baayo, dhegayso, Somaliland kama soo jeedi.
Runtu waa xanuun badanta, lugihiina ilaashada walaalo. Laa laa laa, maba kala anigu naagaan ka hadla Xaliimo Xaliimo dhan aan ka hadlaya walaalo.
Dumarnimana uma hadli hayo, laakiin gabadha dhiban ha ku digan walaalo, ha ku digan.
Lugaheeda naag kasta ha ilaashato, qiimo nafteeda ha u yeesho.
Ilaahay uga xishow, ha ku digan. Berrito adiba ilmahaad waxay qabsan doonaan iyo waxay aad mudan doonto ma ogid walaal.
Naa walaalo macaanto. Naa walaalo macaanto, ilmahayga aniga halkaa la soo fadhiisanay, ilmahayga wax qabsanaya male.
Ka daa.
Ninay raalli ka taa naagti raacdana ayadaa raacday, qaladtii samaysana qiraan leeya walaalo halkaa soo fadhiisay.
Maya, gabadhaas hadda maanta ayadaa dhiban, ha ku digan walaalo, ha ku digan. Ka daa.
Absolutely. Qofna digashada maxaad taqaanaan? Ma waxaad doonaysaa inta adduunka dhan soo qastaan oo dhulka soo martaan oo naag kasta soo dhilaysata inay tahay halayla baroorto gabdhaha u timaado?
Hataa hadday gobol dhaaf samaysid, listen, listen to me, hadday gobol dhaaf samaysa hataa labadood way qaldan yihiin, dembiga way u siman yihiin.
Naada anigu baroor ma tabar uma haayo.
Xiis keliya ma lahan, Xiis keliya ma lahan, hataa haddii la dhaho ismay meersanin.
Anigu kelmad anigu Kelmad kale markii hore kamaan hadlin moogta. Waxaan anigu Nimcaan gabadha uu qaba ayaan keliyaan aqaanaa inuu gabadhaas qabo, ilmo u dhashay. Intaa qofka ka xanaaqaya muxuu u gubanayaa?
Walaal, ayaan hadduu asiga ayaan Hadduu jecel yahay muxuu ugu ekaan waa muxuu la wareeganayo?
Maya walaal, anigu ayaanu qabaa. Jacayl iyo nacayb aniga waxba igama gelin, hay weydiinin. Haddayse isjecleen ma wada noolaada, laakiin naagta xaaska u ah, ilmaha u dhashay, banaankaa taalla, tol iyo ehel laga doonto, waa ayaanu qabo. Haa.
Walaal, gabadhaas way dhiban tahay, ha ku doodan.
Haddaana le weliba kuwii dhegaysanayo Shaashadda ku naasabaxayo walaalo.
Okay, shushiyey, shushiyey.
Aan dhamaysto walaalo, aan dhamaysto. Naag kastoo shaashada ku biyo bixi, Shuusha Cabdiye, dumarnimada aan kaafilayna abaaye. Qiimo naag walbaa waxay leedahay labadeeda lugood hoostooda markay ka adkaato. Qiimo naag walbaa waxay leedahay ninka ay nolosha la qaadanaysa markay walaal iyo waarid u geysato, golo markhaatila lagu guursado. Haddii aad dayacan tahay, ila barooro haddaad leedahay, kula barooran maayo. Haa, ilmaha aad hooyada u tahay marka hore dhabarkaaga intay ku jiraan ka fakar qofkaad nolosha la qaadanaysaa. Ilaahay wada xalaalo halkaas oo banaanka ah oo marag iyo markhaatila guur kugu sameeyey, halkaas ka baxay, guurso. Maxaa kuu geeyey luuqluuq haddaad martaan? Laakiin aniga kaale ila baroor ha ii keeninina walaalo.